Ethiopia waxaa la shaaciyey tirada dhimashadii ugu badnayd ee loo haysto ciidamada Itoobiyaanka in ay dad ku laayeen dhinaca gobolka Tigreega, xilli uu u muuqdo heshiiskii la gaaray maalmo ka hor in gebi ahaanba uu burburay. Ciidamada Eritrea oo bilaabay in gantaalo culculus ay ku garaacaan qaybo hor leh oo ka mid ah gobolka Tigreega. Soomaaliyana haddii aynu eegno, Al-Shabaab ayaa deegaano hor leh lagala wareegay. Nabad sugidda Soomaaliyana waxa ay sheegtay tiradii ugu badneyd ee Al-Shabaab ah inay ku laysay gobolka Shabeellaha Hoose. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Aynu ka hormarnay, waxaa soo baxaya warar sheegaya in weli xiisadda ka taagan gobolka Tigreega tan iyo markii la kala seexday heshiiskii muhiimka ahaa ee nabadda u ololeynayay ee Ethiopia hoggaankeeda iyo TPLF ay wada gaareen in xiisad dagaal weli ay sii jirto, islamarkaana ciidamada Eritreyaanka ay bilaabeen in gantaallo horleh ay ku garaacaan magaalooyin waaweyn iyo deegaano istaraatiiji ah oo ay tuhmayaan inay ku sugan yihiin kooxaha TPLF hoggaankooda, islamarkaana hubka meelaha ay ku keydsadeen ayay si weyn u baadigoobayaan ciidamada Eritreyaanka. Eritreyaanka oo aan ku qanacsanayn heshiiskii lagu soo gabagabeeyey dalka Koonfur Afrika ayaa u muuqda in mar kale ay seefta galka kala baxeen, islamarkaana ay raadinayaan fursad kale oo colaad ay uga sii horayaan dalka Ethiopia. Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in huganka madaafiicda laga maqlayo meelo hor leh, islamarkaana ciidamadan ay doonayaan in Maqale ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay baabi'iyaan guud ahaanba fariisimaha ay weli ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolkaasi kooxda TPLF hoggaankooda, oo qaar badan oo ka mid ah ay qayb ka ahaayeen heshiiskii lagu saxiixay Pretoria. Tani waxa ay u gogol xaaraysaa khatar kale oo Ethiopia ay wajahayso, iyadoona ay muuqanayso in hadda lasoo bandhigay tiro la eg ku dhowaad 1 milyan oo qof oo lagu dilay dagaaladii ka dhacay dalka Ethiopia sanadkii 2020-kii wixii kasoo bilowday. 800,000 oo qof oo 800,000 oo qof oo Itoobiyaan ah ayaa la dilay, gaar ahaan qowmiyadda Tigreega kasoo jeeda, kuwaasi oo la leeyahay sababta loo dilay annagu ma naqaano, dowladda ayaa garanaysa, marka waa in dowladda aan kala xisaabtama. Waxaana arrintan aad uga ololeynaya garabka kasoo horjeeda heshiiskii ay wada gaareen garab ka mid ah TPLF iyo dhinaca Abiy Axmed. Waxay leeyihiin halkaas milyan ee qof ee innaga naga geeriyooday ee qaar xitaa meydadkooda aanan arag oo aan aasan yaan u raacnaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Sidoo kale waxyaabaha garabkan kale ee heshiiskan dhaliilsan ay ku doodayaan ka mid ah, war waxay leeyihiin weli waxaan ku jirnaa koobaabintii nala geliyey ee ah inaan argagixisanahay, cid naga saartayna ma aragno, sideen ku aqbali karnaa heshiiska? Hubkeena ayaa loo soo xeedxeedanayaa oo la doonayaa in la qaato, sidee ayaan xilligan u aqbali karnaa in hubkeena la yska qaato? Dowladda meesha kama jirto ee waxaa ka jira maleeshiyaad is urursaday, islamarkaana qoomiyad inay nagu soo duushay ayaan u aragnaa, ayay leeyihiin. Isaias Afwerki ciidankiisa ayuu doonayaa inuu isagu kusii hayo gobolka Tigreega, islamarkaana howlgallada ay sii wadaan. Tan iyo markii wadahadallada ay bilowdeen ilaa iyo maantana dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada Tigreega waa ay sii xoogeysteen, iyadoo ciidamada Ethiopia ay qayb ka yihiin dhinacyada kale ee iyaguna la tuhmayo inay qayb ka yihiin in Maqale ay qabsadaan, islamarkaana ay soo afjaraanba waxa la yidhaahdo TPLF oo ku sugan gobolka Tigreega. Inkastoo tani loo arko in khatar kale ay mar kale abuuri karto, islamarkaana xasilooni darri inay ka abuurto gobolkaasi khatar badan loogu jiro. Dad badan ayaa u arka xaalka in uu sidan ka duwanaan doono, islamarkaana haddii aan la helin dhexdhexaadin kale oo degdeg ah in Ethiopia dhabaha burburka ay cagta saari karto. Xaaladda Ethiopia waxaa ka walaacsan Midowda Afrika iyo beesha caalamka oo iyagu cadaadis xooggan oo ay saareen dhinacyadan ku qasbay in heshiis ay gaaraan, laakiin heshiiskaasi marka aad sii dhuuxdo waxaa kuu soo baxaysa inuu yahay heshiis hal dhinaca. Faa'iidada ugu badan ayaana loo arkaa inay haysato dowladda Oo xilligan Abiy Axmed ayaa loo arkaa in heshiiska xubno ka mid ah TPLF oo uu afduubtay, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, inay u saxiixeen, laakiin dagaalka halkiisa uu kasii socon doono, dib u xoreynna ay u baahan yihiin guud ahaanba magaalooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Tigreega ee Ethiopia. Xaaladda Ethiopia marka la eego 100-ka milyan ee Ethiopiyaanka waa ay ku kala aragti duwan yihiin. Qaar ayaa la safan dhinaca dowladda, qaarna waxay la safan yihiin dhinaca Tigreega. Dhinacba dhinaca kalena waxa uu ku eedeynayaa in xaaladiisu ay tahay mid allow sahal ah, islamarkaana iyagu ay sabab u yihiin in xasilooni darri ay kasoo cusboonaato gobolka Tigreega. Haddaba wadahadallo kale ayaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qabsoomaan, laakiin maadaama garab ka mid ah TPLF aysan ku qanacsanayn wadahadalladan, soo lama dhihi karo waa ay dhaawici kartaa rajada laga qabo inay guulaystaan wadahadallada kale? Waa su-aalo kale oo isweydiin mudan oo ilaa iminka jawaabo rasmi ah aan loo haynin. Abiy waxa uu ku damaashaadayaa in heshiiskan uu yahay mid lagu soo afjarayo qalalaase dalkiisa hareeyay tan iyo markii xafiiska uu yimid ilaa iyo 2020-kiina, wixii qaldamay la sixi doono, isaga oo ka codsanaya guud ahaanba shacabweynaha dalka Ethiopia in ay taageeraan xukuumaddiisa si meesha looga saaro guud ahaanba wax kasta oo macquul ka dhigi kara in khatarta dalkiisa uu wajahayo ee xasilooni darrida ay sii xoogaysato. Abiy iyo taageerayaashiisa baraha bulshada ay ku wada xiriiraan waxa ay u soo marinayaan shacabka in laga ilaaliyo dalka cadowga faragelinta ku haya, islamarkaana waxay leeyihiin waxa keliya ee xilligan aan doonayno waxay tahay in macquul ay noqoto in meesha laga saaro faragelin dibadda nooga timaada, wixii naga khaldamana sida Itoobiyaanka annaga aan u nahay aan u wada xalisno. Taasi oo muujinaysa in Abiy Axmed uu fagaarta ka yahay guud ahaanba faragelin uga timaada dhinaca dowladda Mareykanka iyo xulafadooda reer galbeedka oo dhammaantoodba u muuqda in ay dana gaara ka leeyihiin Ethiopia, kacdoonna ay ku wadaan Abiy Axmed. Markana Soomaaliya, dagaal aad u xoogan ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne meel 40 kilomitir u jirta, iyadoona lagu waramayo in dagaalkaasi Al-Shabaab looga qabsaday dhul hor leh. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalada ay ka dhaceen deegaanada Baarey iyo Dhoqor oo qiyaastii 40 kilomitir u jira Beledweyne, dhanka Halgan iyo Buulo Burdana ku beegan. Sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in la burburiyey agabyo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab sida doonyo, islamarkaana deegaanadii la weeraray ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawiisleyda oo iskaashanaya. Dhinaca kale, wasiirka diinta ee waqaafta dowladda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa isaguna shaaca ka qaaday in iminka wixii ka dambeeya uu farayo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta, in magaca Khawaarij loo adeegsado ururka Al-Shabaab, magacaas oo uu ku tilmaamay inuu yahay magaca ay ku habboon tahay in kooxda Al-Shabaab loo adeegsado, isagoona ugu baaqay shacabka inay sii xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka xooggan ee ka dhan ah Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanayay marba marka ka dambeysa muddooyinkan, iyadoo Al-Shabaab laga saaray magaalooyin iyo deegaano muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen in ka badan 10 sano, islamarkaana gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ah meelaha ugu badan ee Al-Shabaab laga saaray. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka aynu diiradda ku saaraynay xaaladda gobolka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.